Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka risaaleedin heese dhegeystayaal maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna oo ka baxday xaruntii ugu weyneed ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Ahlu Sunna uga digay fashilinta dhismaha Galmudug. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukunno ku riday saddex qof oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya oo la wareegay saldhigga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Magaalada Dooxa uu ka furmay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed iyo qarax ka dhacay dalka Suuriya oo ay ku dhinteen 13 qof.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Intaad maqasheen dhegeystayaal qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaar garooba warkii oo intaas ka dhammaystiran. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha 11aad Novembar sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka duhurnimo. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna oo la sheegay inay ka baxeen xaruntii ugu weyneed ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaan ka wareysanay wariye Cabdifataax Yuusuf oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Waad mahadsan tahay Maxamedow. Xaaladda Dhuusamareeb hadda way degan tahay, balse xerada Inji oo halkaasi uu degan yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa ku sugan ciidamo oo isaga ka amar qaata oo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo dhufaysyo ka samaystay inta ku hareereysan xerada sida wasaaradda waxbarashada iyo halkaasi inta ku xeeran. Waxaana sidoo kale saakay dowladda hoose ayay iyaguna sidoo kale ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay deganaayeen. Saakay alisaydii hore ayay ka baxeen.
Xarunta ay ka baxeen ma xaruntii dowladda hoose?
Dowladda hoose weeye, waxay ku taallaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Haddana waxaa gacanta ku haya xeradaasi ay ciidamadaasi ka baxeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu kolba waardiye ka samaysta oo hadda saaran.
Marka Ahlu Sunna guud ahaanba magaalada hadda waa iskaga baxeen oo waxay ku kooban yihiin oo kaliya xeradan Inji oo ah xarunta wadaadada ay degan yihiin.
Saas weeye, waxay ku kooban yihiin xerada Inji oo hadda awooddoodii dambe ay kusoo aruurtay. Halkaasi ayaana waxaa degan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxayna ka samaysteen sidaan kuu sheegaba dhufaysyo oo ciidamo ayaa lagu arkayaa wadooyinka taagtaagan, meelaha luuqaqa. Hadda maraan soo dhex maray, xaalka Dhuusamareeb waa sidaas.
Marka magaalada inteeda kale ciidanka dowladda ku sugan.
Xarumaha dhammaantood siday u badan yihiin waxaa gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaga wax shucuura laga dareemi maayo dhankooda, xarumahooda ayay ciidamada ku jiraan oo ay joogaan.
Yuusufow, adaa magaaladii ku sugane dabcan dhex lugeynaya wax badana kala socdaa, ma ogaatin sababta Ahlu Sunna ku qasabtay in xaruntii degmada ama dowladda hoose iskaga baxaan oo Inji keliya ay kusoo koomaan markaan?
Waxaa la leeyahay ni warar hoose waxay sheegayaan in ay markaasi dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ay culays kala kulmeen oo halkaasi xere Inji ay awoodda saareen oo halkaasi ay maadaama ay ku sugan yihiin madaxa xukuumadda Galmudug iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan.
Marka waana sababta keentay marka in halkaas ku aruuraan. Matabaan xaggeeda maxaad iga siin kartaa? Waa tii saakay ee ciidanka dowladda ay la wareegeen, wararkii ugu dambeeyey.
Matabaan shalay sidaan ognahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo safar dhanka dhulka uga ambabaxay magaalada tani Dhuusamareeb ayaa shalay aaday. Intuusa gaarin, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, ciidamo ka amar qaata Ahlusunna Waljamaaca ayaa ishor istaag ku sameeyey wafdiga uu hogaaminaya wasiirka. Sidaasi israsaaseyn ayaa meeshaasi ka dhacday ama shaqaaqo. Waxaa ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada Ahlusunna, mid kalena waa ku dhaawacmay. Hadda degmada Matabaan xaaladeedu way degan tahay, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabay Yuusufow, ha Guriceel qudhada ka mid ah meelaha saaka ciidanka la wareegeen, haddaa xog inaga siiso.
Sidoo kale Guriceel laftirkeeda sidoo kale xalay iyadana wasiirka arrimaha gudaha howl uu kula hadlayay bulshada ku dhaqan caasimada degmadaasi Hanadaade ayaa iyadana ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ay xafadeeyeen. Sidaasi israsaaseyn ayaa iyadana ka dhalatay. Khasaaro ma jiro sida ay wararku nagu soo gaarayaan oo wariyaasha ku sugan oo la xiriiray ay xaqiijiyeen. Saakay dadka ku dhaqan magaalada Guriceel waxa ay kusoo tooseen ama ay ku baraarugeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta ku haya xarumihii dhammaan ay joogi jireen ciidamada Ahlu Sunna.
Marka hadda isku soo duduub Yuusuf, awooddii Ahlu Sunna gobolada dhexe way sii dhammaanaysaa.
Waa sida ay u muuqato, waxaad moodaa in looga awood roonyayo oo hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku awood roonaatay deegaanada Galmudug.
Kaasi wuxuu ahaa weriye Cabdifataax Yuusuf oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxauna ka warbixinayay ciidamada Ahlu Sunna oo baneeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb, islamarkaasna halkaas waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Galmudug. Markana wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ururka Ahlu Sunna waxa uu kaga digay fashilinta dhismaha maamulka Galmudug. Cabdiqaadir Zakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa wuxuu eedeyn kulul u jeediyey hoggaanka sare Ahlu Sunna, isagoo sheegay inay hortaagan yihiin dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, isagoo qeybaha kala duwan ee bulshada kula hadlayay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo shalay ay la wareegeen ciidamada oo ay saaka la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in wax hadda ka muuqda deegaanada Galmudug aysan ahayn kuwa ay soo bilaabeen hoggaanka sare Ahlu Sunna, islamarkaana aysan ka turjumaynin arrimaha masiiriga Galmudug. Waxa uu sheegay wasiirka in hoggaanka Ahlu Sunna ay wadaan waxyaaba keeni kara dib u noqosho, waxaan ugu baaqay ama uga digay inay joojiyaan islamarkaana caqabad oo ku noqdaan dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, isaga oo sheegay in Galmudug hoggaankeeda ama dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay wadahadal la furto hoggaanka sare Ahlu Sunna, hayeeshe aysan ka aqbalaynin inay dib u dhigaan dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay.
Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan kusoo wada bilownay, waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqda waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fadhiisano tabashooyinkooda guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaana ha lay siiyo. Qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka rogan oo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayagaa la tagno. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq ku leh. Waxaan aadaynaa Dhuusamareeb in la yidhaahdo to waa noo yeerteen markii hore waa fiicnaydeen, laakiin hadda meesha aan wax ku wadaan waa idinkaga gurnee, idinku dhagaha ku raamaysa. Magaalo madaxnimadii Dhuusamareeb waa ku dhaawac, dadkii degaanka degmada Dhuusamareeb waa ku dhaawac, Galmudug waa ku dhaawac. Magaca culmanimada iyo dadka culummada hoggaanka laga rabo iyo sida la rabo ummadooda inay runta iyo xaqiiqada ugu dhoweeyaan hal midoo ka mida ma anfac. Xiriirka dowladnimadu kateenadaas ku dhisan yahay. Haddii labada qof oo labada dhinac haysa qof jiido ee qofka kale xoogaa soo dabcin waayo, baash waa go'aysaa soomaa. Haddii xagga laga jiidoo kale dabcin waayana waa go'aysaa soomaa. War dabcinay oo dabcinay oo dabcinay, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culummadu Ilaahay inta ka baqdaan katiinada ha geejinina haddaadnaan rabin inay go'do.
Si kastaba ah warkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli saacadii lasoo dhaafay dhaqaaqo ciidan ay ka jireen deegaanada Galmudug, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan qaybta 21aad ee Ahlu Sunna Waljamaaca kala wareegeen magaalooyinka Matabaan oo ka tirsan markaasi gobolka Hiiraan iyo Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Warar kalena ay sheegayaan in ciidamadii Ahlu Sunna oo xaafada ka tirsan Dhuusamareeb ku sugnaa ay isaga baxeen, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno ku riday saddex ruux oo loo haysta ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo qaraxyo ka dhacay Muqdisho. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay maanta xukunno kala duwan ku riday rag loo heystay qaraxyo ka dhacay duleedka bari ee magaalada tan Muqdisho, kuwaas oo dhowaan maxkamadeentooda lasoo gabagabeeyey. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen oo loo yaqaano Siisey, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Bunayste, Cali Muxiidiin Abshir Cali Kuulow ayaa ah saddexda nin ee maanta maxkamadda xukuntay, waxaana loo heystay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo in si gaara ay ugu qaabilsanaayeen aasida miinooyinka lagu qarxiyo gawaarida, gaar ahaan deegaanada bariga ku teedsan ee caasimadda. Eedeysanayaasha koowaad iyo labaad ayaa si gaara loogu eedeeyey ilaa iyo 9 miino oo nooca gacanta laga hago oo siyaabo kala duwan loola eegtay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, halka eedeysanaha saddexaad uu ahaa sida la yidhi keedhayaha agabka loo adeegsado qaraxyada, isaga oo gabaad ka dhiganayay harqaan lagu talo maryaha duugga ah. Agoosto 8-deedii ayaa eedooda lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta, waxa ayna xilligaasi codsadeen in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si ay u dhammaystaan ama ay u dhammaystiraan howshooda baariseed ee la xidhiirta dembiyada ay u xidhan yihiin. Waxaana xilligaasi garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ay u direen xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 12-kii bishii tagtay codsaday in la muddeeyo dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaasha kale ah waa Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen Siise, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Bunayste, Cali Muxiidiin Abshir Cali Kuulow, waxaana dhammaantood ku eedeysanaayeen la shaqaynta Al-Shabaab iyo in si gaara ay ugu diyaarsanaayeen dhigidda miinooyinka gacanta laga hago. Xafiiska ayaa maxkamadda hor keenay qiraallo laga qoray labada eedeysane, laba markhaati iyo sidoo kale baarihii kiiska oo isna maxkamadda ka hor sheegay natiijada baarista hay-adaha amniga. Intii ay maxkamadda socotay ayaa loo oggolaaday eedeysanayaasha inay ka jawaab celiyaan eedaha ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee sida gaarka ah loola xidhiirinayo. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey oo ah eedeysanaha koowaad ayaa la sheegay inuu hadda ka hor uu soo galay gacanta ciidamada amniga, isaga oo xilligaasi tababar la xiriira sida loo dhagro ama loo dhigo miinooyinka gawaarida ku qaatay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maxkamaddu ka hor sheegay in uu Al-Shabaab ku biiray Sebtembar 2-deedii.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa gaaray degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jaray garoonka diyaaradaha Baraawe oo dib u dhis lagu sameeyey, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Soo dhoweyntaas dira aada idinkaga mahadinaya, mahad Allah iskale. Runtii waxaan rabaa oo keliya, mudane madaxweyne, inaan halkan intaanu kugu soo dhoweynin ka hor bulshadan reer Baraawe inaan ooga mahadiyo runtii sabarka iyo dulqaadka ay u yeesheen dhibaatooyinkii soo maray waddankan. Bulshadaani waxay ahayd bulshadii had iyo jeer dowladnimada Soomaaliya aasaaskeedana gundhig u ahaa, jiritaankeedana gundhig u ahaa, haddana diyaar u ah waxa waaye bulshada Soomaaliyeed iyo khusuusan dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horumarkiisa inay qayb inay ka noqdaan. Runtii degmada Baraawe waxay halbowle u tahay maahan oo keliya ummadda reer Koonfur Galbeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali meel walba ay joogto waa halbowlihii horumarinta. Maantana waxaa alxamdulilah Ilaahay uu suurtogeliyey furihii ugu horeeyey ee lagu soo geli lahaa ee magaaladan caasimadda ah oo ahayd helitaankii garoonkaas diyaaradaha. Alxamdulilah inuu Ilaahay soo dedejiyey, taasna waxaa mahaddeeda iska leh Intii suurto gelisay ugu horeeyaan maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo dhammaan bulshada caalamka intii qayb ka qaadatay. Marka waa u mahadinaynaa, waxaana rajaynaynaa intaan inta ka dambaysa in loo sii gudbo marka mashaariicdii kale oo ugu horeeyaan dhismihii dekedda iyo sidii loo heli lahaa marka adeegyadii aasaasiga bulshada u baahneed.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ka warbixinayay safar uu magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ku tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Markan magaalada Dooxa waxaa ka furmayay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaa waxaa lagu wadaa inuu maanta uu ka furmo shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku jira Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC. Shirweynahani oo ahaa mid horay loo sii qorsheeyey ayaa waxaa lagaga wada hadlayaa sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ay shaacisay qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi lagaga wada hadli doono. Wasaaradda ayaa qodobada waxa ay ku sheegtay arrimaha ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, sidii loo kordhin lahaa taageerada dalalka Islaamka ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay u xoojiyaan deganaanshaha iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Wargeyska Al-Sharqa ee ka soo baxa dalkaasi Qatar ayaa waxa uu qoray in dowladda Qatar ay dhammaan ay casuumaad ay u dirtay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka ku jira, islamarkaasina ay kulankooda ay diiradda ay ku saari doonaan fatahaadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya. Kooxda isku xirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa la aasaasay bishii Disembar ee sanadkii 2007-dii, waxaana shirkoodii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen 27-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maalmo ka hor waxa uu ku baaqay in Soomaaliya laga taageero wax ka qabashada dadka ay saameeyeen fatahaada webiga, si gaar ah waxa uu sheegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, inta la xaqiijiyey 13 ruux ayaa lagu dilay, tiro intaas ka badanna oo ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Tal Abyad ee ku taal waqooyiga Suuriya, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada Turkiga. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa sidaas sheegay. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan 20 qof inay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga. Dagaalyahanada ka barbar dagaalama Turkiga iyo dad rayid ah ayaa ku jiray dadka ku dhintay weerarkaas, sida ay sheegayso hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha oo fadhigeedu uu yahay UK. Warkii duhurnimo dhegeystayaal maanta waa naga intaa. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisala.com. Naga intaa. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay.